Maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macallimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Macallinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay. Shaqadaad haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed hay ugu macnaha badan askariga iyo macalinka waaye. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Waa sababtaa sababta keentay in la yidhaahdo dalka inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo. Aad iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican. Maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuition laga rabin. Waxaa jaamacad aadaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuition laga rabin. Waa howl bilow ah. Tacliinta Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa. Muhiimaday tahay, muhiimadna way ahaan doontaa haddii alla yidhaha. Macallinkuna maalinoon soo socoto Ilaahay idankiis loo abaalgudo. Waxaan leenahay macallin, meel kastoo aad joogto shariifaad tahay, aad sharfan tahay, mujtamaca dhexdiisa ku sharfan tahay. Waxaad xambaarsan tahay mustaqbalkii jiilasha soo socdoo dhan baad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay dhaqankii suubanaay ee bulshadan u yeeli lahaa dhaqan. Waxaad xambaarsan tahay boholihii iyo godadkii mujtamacana ay kusoo qufeen, ay kusoo dhaceen. Berri sidii aanay mar kale ugu kufileen ugu dhici lahayn qofka ka shaqaynaya waa adiga macallin. Muhiimadaasaad ummadda u leedahay, adduunya iyo aakhirana Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku aqoonsanayaa iyo dowladdiisa haddii alla yidhaahdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.